Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabnimo ee qaybta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa galab Isniin ah, 31-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabtana waxaa idiin daadihinaya Nuur Xasan Nuur iyo anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabnimo waxaa ka mid ah Somaliland oo ay maanta ka dhacayso doorashada baarlamaanka iyo tan golayaasha deegaanka.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Nabad ku codeeya.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan warbixinno kala duwan oo ku saabsan sida ay dadku uga codaynayaan magaalooyinka Boorama iyo Laascaanood.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa codaynta inaan si fiican u gudanno. Goobtanna waxaa la yidhahdaa goobta Abuqays.
Aniga Xasan Cabdi Xaaji, waxaan doonanaynaa xildhibaan degaan golaha degaanka.
Rashiid Bashiir Nuur. Waxa weeyaan waxaan dooranaynaa golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaad dhegaysan doontaan, balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka oo inoo akhriso Zahra Cabdi Axmed.
Codbixin ayaa ka dhacaysa Somaliland maanta oo Isniina, iyadoo dadku ay u dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka. Mas-uuliyiinta xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland ayaa saaka codadkooda dhiibta, iyadoo sidoo kaleetana la arkayay safaf dhaadheer oo ay dadweynaha ugu jiraan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Wariyaasha magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in codbixintu ay si habsamiya u socoto. In ka badan 1 malyan oo qof ayaa isdiiwaan gelisay si ay uga qayb qaataan codbixintan. Guddiga doorashadana waxa ay sheegeen inay jiraan in ka badan 2700 oo goobood oo codayntu ay ka socoto. Aqalka baarlamaanka ayaa ka kooban 82 xubnood, hase yeeshee waxaa u tartamaya 246 musharax. Doorashada baarlamaaniga ah ayaa ah tii labaad ee tan iyo sanadkii 2005-tii ka dhaceysa halkaasi. Sidoo kalena aqalka baarlamaanka oo ay ku jirto qof haween ah oo keli ah ayaa dadka xuquuqda u dooda ay doonayaan inay soo galaan intaasi in ka badan. Ilaa iyo 13 musharax oo dumar ah ayaa u tartamaya baarlamaanka. Sidoo kaleetana dadka xuquuqda u dooda ayaa u ololeynaya inay soo galaan aqalka wakiilo matala beelaha laga tirada badan yahay. Goobjoogayaal caalami ah ayaa ku sugan Somaliland, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 103 xubnood oo ka kala socda Yurub iyo Afrika. Somaliland ayaa sanadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aysan weli ictiraaf caalamiya helin. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa 20 sano kadib markii Somaliland ay hirgelisay nidaamka xisbiyada badan. Wadanka Iiraan iyo lixda quwadood ee kaleetee dunida ayaa sameeyey horumar weyn oo laga gaaray wadahadaladii dib loogu soo celiyey halkoodii ee heshiiskii 2015-kii ee nucleerka Iiraan, balse waxyaabo muhiima ayaa u baahan in laysla meeldhigo. Sidaasi waxaa yiri afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Isniinta maanta ah. Iiraan iyo dhinacyada kaleeto ee quwadaha dunida ayaa waxa ay wadaan wadaxaajoodkooda tan iyo bishii Abriil, waxa uuna ka socdaa Vienna, waxayna ka wada shaqeynayaan tallaabooyin muhiim ah. Tahraan iyo Washington ayay tahay waajib inay u qaadaan cunaqabateynta iyo howlaha nucleerka ee Iiraan si buuxda ah si loogu noqdo, ayaa layiri, waxyaabihii uu dhigayay heshiiskii nucleerka Iiraan. Wadaxaajood kastoo ka dhaco Vienna ayaa noqon kara midka ugu dambeeya, waana inaan la degdegin. Waxaan sameynay horumar weyn, laakiinse waxyaabo muhiima ayaa weli noo dhiman, sidaasi waxaa yiri Siciid Khatibazad oo isagu ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu kaloo intaasi ku daray inaysan jirin wax caqabado ah oo heshiiska Vienna haysta kadib markii madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump uu ka tegay heshiiskaasi 3 sannadood ka hor, Iiraanna uu ku celiyey cunaqabateyn, ayaa Tahraan waxa ay Dhistay keedka uraniumka yaryar si ay markaasi u naaxiso hubka nucleerka yaryar. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Washington ay kusoo noqonayso booskeeda heshiiskaasi haddii Tehraan ay dib ugu soo noqoto hogaansamidda shuruudihii ku saleysnaa kobcinta uraniumka ee loo marayay wadadii hub nuclear lagu abuuri lahaa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee la socda daroogada iyo dembiyada ayaa ka digaya in waxsoo saarka opiumka ee Myanmar laga yaabo inuu mar kale kor u kici karo haddii burburka dhaqaalaha ee ka dhashay COVID-19 iyo afgembigii 1dii bishii Febraayo ee dalkaasi uu kusii jiro sidii uu ahaa. Myanmar ayaa ah wadanka labaad ee dunida soo saara maandooriyaha opiumka marka laga soo tago Afghanistan iyo wadamo kaleeto oo u dhoofiya bariga iyo koonfur bari qaaradda Asia. Tirakoobka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka daroogada iyo sidoo kaleeto dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo UNODC ayaa waxay muujinaysaa in wax soo saarkii opiumka ee Myanmar uu si isdaba jooga hoos ugu dhacay tan iyo sanadkii 2014-kii, waxaana keliya ay soo saarta ayaa layiri waqtigan wadankaasi 405 metric ton tan iyo sanadkii hore. Laakiinse hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in hoosu dhacaasi ay u badan tahay in uu halkiisii kusoo noqdo, maadaama ay beeraley badan iyo xoogsato aanan shaqaynin ay u jeesteen howshan. Dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay Isniinta maantita in lamaanaha isqaba ee dalkaasi loo ogolaaday in saddex caruura ay dhali karaan, waana arin wax ka bedelayo habkii hore ee sharciyadii xadidaya caruur badan inay dhalaan qoysaska dalkaasi oo laba un markii horeeta lagu soo koobay. Arrinkan ayaa yimid kadib markii tirakoobka ugu dambeeyay ee la sameeyey ee dalkaasi uu muujiyey in hoosu dhac weyn uu ku yimid dhalashada wadankaasi dadkiisa ay ugu tiro badan yihiin dunida. Wax ka bedelka sharcigan ayaa la sheegay intii lagu guda jiray inuu dhacay shirkii Shiinaha ee uu hogaaminayay madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping, sida wakaalada wararka ee dalkaasi ay warinayso.
Mahadsanid Zahra Cabdi Axmed oo nala socodsiinaysay warkii caalamka. Halkaad dhegaystayaal nagala soconaysaana waa VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Aynu ku horreynaa codbixinta ayaa ka soconaysa Somaliland maanta oo Isniin ah, iyadoo dadku ay soo dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka. Mas-uuliyiinta xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland ayaa saaka codeeyey, sidoo kalena waxaa la arkayay safaf dhaadheer oo ay dadku ugu jiraan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa isdiiwaan geliyey si ay uga qayb qaataan codbixinta maanta. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay jiraan in ka badan 2700 oo goobood oo laga codayn doono. Wariyaha VOA Khadar Maxamed Cakulle ayaa warbixintan noo soo diray.
Dadweynaha Somaliland ayaa u dareeray saaka subaxnimadii hore goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan una soo doortaan mudanayaashii aqalka wakiilada ee Somaliland ku matali lahaa iyo sidoo kale golayaasha deegaanada ee degmo doorashooyinka Somaliland. 7dii subaxnimo ayaa ay furmeen goobaha loogu talagalay in bulshadu ay ka codeeyaan. Safaf dhaadheer ayaa hiirtii waa beriba aad arkaysa, iyaga oo magaalada Hargeysa ay dadka kuyu ugu jiraan. Hooyooyinka, dadka waayeelka ah iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ayaa ka codeeyey goobihii loogu talagalay, islamarkaana kuyo dhaadheer u galay. Goobta hay-adda shaqaalaha dowladda ee bartamaha magaalada Hargeysa waxaa codkooda ka dhiibtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka kale ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne Biixi ayaa kula hadlay warbaahinta markii uu codkiisa dhiibtay kadib.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Nabad ku codeeya, waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxaa leexa idaacadaha waaweyn adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu weynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qofoo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyaan waa waqti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aynu iska ilaalino.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu codkiisa dhiibtay ku tilmaamay doorashadan mid shacabka Somaliland guul weyn u ah.
Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaynu ku jirnay imtixaan. Imtixaankii waynu ku guulaysanay. Waanu ku guulaysanay markii ugu horreysay inaynu laba doorasho isku mar qabanno, golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Waxaana filayaa waxaa arkaysaan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku. Safiirro badan baa jooga. Taa macnaheedu waxaa weeye waa la danaynaya Somaliland maanta. Goobjoogyaal caalamiyaa jooga iyo kuwa rijinka ka socdaba. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ku codeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dul qaataan hadday dee waxyaaba khaladaad oo yaryar arkaan, inay u dul qaataan kuyada dhaadheer, inay u dul qaataan dhibaato kasta oo la kulanta, hadday milic tahay iyo hadday gaajo tahayba. Qof waliba xaq buu leeyahay muwaadinku doono inuu isagu u codeeyo. Axsaabtuna way tartamaysaa, ciddii Ilaahay u qortay u gartayna way guulaysanaysaa. Waxaynu ognahay in 1000 musharax ay sharaxan yihiin, 30% baa guulaysanaya. Ninkii Ilaahay qorayn baana guulaysanaya. Marka aynu nabad ku codayno, xasilooni ku codayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay arrintaas doorashadu si nabada oo xasilooniya inoogu dhammaato. Shacbigana waxaan leeyahay guul bay idiin tahay arrintani, guushana xejista ilaashada.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa u sheegay warbaahinta markii uu codkiisa dhiibtay in doorashadan lagu beddelayo golaha wakiilada Somaliland ee 16-ka sano fadhiyey, kuwaasi oo ugu magacdaray baarlamaankii ugu cimriga dheeraa dunida, sida uu sheegay Faysal.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Sidaa ogtihiin, maanta waxaynu soo qaadanay maanta inay doorashada dhacdo. Geedi dheer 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 baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan baa ka hor yimi, inaga hor yimi. Wixii oo dhan Ilaahay subxana wa taala waa inagii ka heshiinay, oo caadadeeda ah reer Somaliland inay marka u dambayso gacmaha isqabsano, dadka guud eegno. Tiiba Ilaahay subxana wa tacala markii daba nagu guuleeyey himiladeennii aan u soo tacabnay, oo weliba aniga tacab badan iga qabsaday doorashadaasi u dhici laheed, oo cadaawad badan ku qabsaday ku yeeshay, wataa maanta inoo hirgashay. Maanta waa ogtihiin adduunka geeskaynu ku nool nahay meel ay doorasho nidaamka ka dhacaysay Kenya jirta. No fake election. Inagu fake election ma samayno, kii runtahaa baan samaynaa oo fair and free, insha Allahu tacaala. Kana waa kii todobanaad. Waxaa Ilaahay ka baryayaa markay tani naga dhammaato inay doorasho nabad inagu dhacdo, dad Ilaahay ka bagaya oo aqoon leh oo damiir leh oo dalkan cagaha u taaga, dhidibada u taaga oo reform ku sameeya inuu Ilaahay inoo soo saaro, ta hoose iyo ta saraba. Waxaynu maanta soo afjarinaa, insha Allahu tacaala, baarlamaankii loo bixiyey the oldest and incompetent parliament in the world, baarlamaankii ugu taya yaraa ee ugu da'da weynaa adduunka ayaynu maanta soo afjarnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waxay doorashadani noqonaysaa tii ugu horraysay ee dadka ugu badani ay u codeeyaan ama doorashada ka qayb galaan. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Magaalooyinka kale ee Somaliland ee ay saaka ka bilaabatay codbixinta waxaa ka mid ah magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Qaar ka mid ah dadweynaha halkaasi ka codeeyey ayaa u warramay wariyaha VOA-da ee gobolkaasi, Haashim Sheekh Cumar Good.
Imanay goobtan waxa weeyaan Abuqays. Insha Allah waxaan rajaynaynaa codaynta inaan si fiican u gudanno. Goobtanna waxaa la yidhahdaa goobta Abuqays.
Maxay idin dooranaysaan halkan aad ka dooranaysaan?
Xildhibaanada ayaan dooranaa insha Allah, ayaan dooranaa xildhibaanada si fiican ayaan halkan uga codaynaynaa. Marka halkana doorashadaasi si wacan nooga dhacaysa insha Allah.
Waa maxay idin qabanayaan xildhibaanada aad dooranaysaan?
Waxay noo qabanayaan aduu wax walba insha Allah, ballan bay noo qaadeen inay noo qabtaan insha Allah.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay wax walba noo qabtaan, inay ballan noo qabtaan oo noo sameeyaan, inay madgaranaysaa iskoolladoo kale noo caawiyaan insha Allah, inay saa noogu dadaalaan bay wadaan oo iskooladoo naga dayacan maad garanaysaa inay aad noogu dadaalaan insha Allah.
Maanta halkan waxaad u joogtaan codbixinta, inaad codkiinna bixisaan. Codkiinna aad bixinaysaan, yaa dooranaysaan? Magacaa ku bilow.
Aniga Xasan Cabdi Xaaji. Waxaan dooranaynaa xildhibaan degaan, golaha degaanka. Marka dibiga iyo 200 Saddexda.
Maxay idiin qabanayaan mudanayaasha amase xildhibaanada aad dooranaysaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka?
Maanta iyagaa wax doonaya, hadday isagu helaan waxaan ku noo ballan qaaday dalka iyo dadku wuxuu u baahan yahay inuu qabtaan, hadday dhul tahay iyo hadday tahay dadkaba, iyo inkastoo carrooyinka iyo dhulkuba naga sii naga googo'een, inay wax noo qabtaan, ay wax naga caawiyaan baan ugu dooranay.
Nimankaasi aad tilmaantay inaad dooranaysaan maxaad ku xulateen?
Waxaan ku xulannay aqoon ay wataan iyo nin walba oo shahaadada wata oo qaaliya ayaan ku xulannay inay wax qaban karaan, aqoontooda inay wax qaban kartaan ku xulannay.
Adoo magacaa ku bilaabaya, maanta halkan maxaad u taagan tahay?
Halkan waxaan u taaganahay Axmed Maxamuud Digo Tukaala laydhaah.
Magacaa ku bilow.
Waxaan halkan u taaganahay labada xildhibaan, dibiga iyo 203da ayaan u taaganahay. Inamadaasoo aqoonaan ku doorannay. Berigii hore kuwii han doorannayna han isku qabannay oo nidhi waar kuwii sidii hore un haddaad noqonaysiin adeer oo dalka iyo dadkiin iyo ummaddiina aanad xasuusanayn, waxbaynu dooran mayne, codkaya waanu iska haysanayna aan ku nidhi. Oy dood ballaadhan inaga dhex dhacday. Markaas iyagu iyo shuruudihii buuxiyey oo yidhi dalkayaga iyo dadkayagaba daacad baan u noqonaynaa, dadkayaga markasti waan la fadhiisanaynaa, markastii dhibaatadooda waan la soconaynaa, iyagoo yidhi ayaannu ku doorannay iyo shahaadooyin ay haystaan.
Rashiid Bashiir Nuur. Waxa weeyaan waxaan dooranaynaa golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxiim, marka magacaygan ku bilaabo waa Cabdifataax Cabdilaahi Daahir. Run ahaantii hataan halkan waxaanu midna inaan codayno oo aan ugu ridno nin walba dee awci qofkii u sharaxan inaan u codayno. Laakiinse meeshan markaa run ahaantii nin aqoon iyo waxaa laiskuma soo xulin, nin walba qabaa'ilkiisa iyo cidda u xigta ayuu soo xushay saa uu ugu codeeyo. Saas daraaddeed run ahaantii inkastoo dadkeenna marka la soo xusho ama ay helaan kursiga ayna dadkoogaba saa u soo eegin, nin walba mishaarkiisa iyo kursigiisa una eegto. Laakiin mudanayaasha la dooranaya cidday doontaba ha noqotee ee Samaroon ka soo jeedi inay ummadooda soo eegaan oo ay wax u qabtaan weeyaan. Wabillahi tawfiiq.
Habka loo codaynayo ma fahamsan tahay iyo wacyigelinna ma ka heshay qaabka loo codaynayo?
Haa, si wacan, si wacan, aad baan u ognahay sida loo codaynayo. Dee qof walba ninka u codaynaya calaamad yaro egas baa la saaraya. Saas daraaddeed egasta afarta koornayna iyo kaga gaadha casaankuna dhex bartamaha ku eekaada.
Qaar ka mid ah dadweynaha ka codaynaya magaalada Boorame oo u warramay wariyaha VOA-da Haashim Sheekh Cumar Good.
Magaalada Laascaanood ayaa iyana la arkayey dadka oo codadkooda dhiibanaya, sida uu ku soo warramayo wariyaha VOA Cabdikariim Olol.
Gobolka Sool ayaa saaka waxaa ka bilaabatay doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Gobolka Sool ayaa waxaa yaala 280 goobood. Afarta degmo uu gobolka Sool uu ka kooban yahay: degmada Taleex, degmada Xudun, degmada Laascanood iyo degmada Caynabo. Dadweynaha magaalada Laascanood ayaa iyagu isugu soo baxay, waxaana gudaha magaalada Laascanood yaala 148 goobood, kuwaasoo saaka 6dii aroornimo ay dadku ay faylo dhaadheer u galeen sidii ay u dooran lahaayeen golaha deegaanka iyo wakiilada ku matali doona doorashadani. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Laascanood ee 148 goobood ee ku yaala degmada gudaheeda ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan inay saaka u dareeraan codaynta golaha deegaanka ee degmada Laascanood iyo golaha wakiilada, waxaana aragtidooda ay ka dhiibteen siday u arkaan doorashadan ay saaka ka qaybgelayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Kiise Maxamed. Doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadda waxaan ku suganahay seejada Waqadari. Dadku waxay u diyaarsan yihiin say ula soo bixi lahaayeen ciddii ku mateli lahayd golaha wakiilada. Golihii deegaankana maayaradoodii iyo xildhibaanadoodii bay dooranayaan. Saaka 6dii subaxnimaan soo kallahay oo awalba shaqooyin iyo dee howlaan u soo kallihi jiray, laakiin saaka wakhtigii hore aan soo kici jiray waa ka soo horreeyey. Waxaana u soo kallahay inaan labadii qof ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada igu mateli lahaa aan la soo baxo. Dee waan codeeyey haddeer, markaa hawshaydu haddeer waa 100%.
Raxiim, saako ay Isniin tahay 31-ka Mey, waxaan ka qayb gelayaa ama aan ka codaynayaa xarunta magaalada Laascaanood, iyadoo guud ahaan deegaamada Somaliland degmo doorashooyinka loo dareeray codaynta doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Aad baad u mahadsantahay, Cabdikariim. Ha, waa markii ugu horreysay ee aan kaadh qaatay codeeyo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cismaan Idriis. Waxaan maanta u imid inaan doorto Xildhibaankaygu matala golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Anigu ma ihin nin qabiil wax ku dooranaya, waxaanahay nin ku dooranaya qofka aqoontiisa iyo qof isbeddel ku samaynaya dowladda hoose ee deegaanka iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana wataa laba aqoon-yahan oo aad arki doontaan isbeddelka ka samayn doonaan gobolka iyo Jamhuuriyadda Somalilanba.
Bismillah, magacaygu Cabdilaahi Cali Maxamed, Cabdilaahi Cali Maxamed oo jooga degmada Laascaanood, degmada Laascaanood oo ka codaynaya seejada Waqadari. Waxaan u imi 6dii subaxnimo saaka sidaan ula soo bixi lahaa labada xildhibaan ay ugu mateli lahaa golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo golaha wakiilada. Weli waxaan ku jiraa safkii 6dana waa imi. Dadku inay u samraan safka iyo codbixinta oo qof walba safka leynkiisa ku jiro, saasaan ku boorinaya cid kasta. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah khaliifkiisi oo maanta ka codaynaya degmada Laascaanood, gaar ahaan Dhuxun, doorashada dalka saaka ka bilowmatay saaka 6dii ee dhammaanaysa 5ta galabnimo. Waxaan leeyahay dalku hore ha u socdo, hore ha u socdo. Haa, waa markii ugu horreysay aan codeeyo. Doorashadii hore waana la diiday, wiil yar baan ahaayoo dee wakhtigaa ma qaangaadhin, laakiin haddana qaangaadha. Waxaan soo galay saaka 7dii.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Xasan. Saaka 6dii subaxnimaan soo kacnay, waan codeeyey. Waxaan ka codeeyay degmada Laascaanood. Waxaan u codaynay qof maanta mateli kara, naguna mateli kara golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, waxqabad muuqdana maanta inoo samayn kara. Doorashaduna waxay u socotaa si habsami leh. Amnigu 100% waa fiican yahay. Magaalada gaadiidka shaqaynaya waxay ku shaqaynayaan taariko gaar oo komishinku sameeyeen. Shaqo fiican bay inoo hayaan qolada komishinka, si wacan bay u shaqaynayaan. Hay'adaha amnigu iyana si wacan bay u shaqaynayaan. Doorashada waxay rajaynaya insha Allah inay noogu dhammaato si khayr leh, inoona soo baxaan xildhibaano maanta inagu mateli kara boosaska aynu doonan oo gobolka wax ku soo celin kara oo gobolka wax wacan ku mateli kara.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Xirsi, musharax golaha deegaanka ah u tartamay. Lambarkaygu waa 102, xisbiga UCID. Doorashadu si wacan bay u socotaa, waa ku qanacsannahay, si amni, si habiya, daacada. Dadku fayl bay ku jiraanoo waad aragtaan, si goob kasta si degan bay uga socotaa magaalada iyo gobolka oo dhan, tuulo kasta iyo goob kasta. Waa ku qanacsannahay wixii ka soo baxa.
Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascaanood.
Guddoomiyaha guddiga doorashada Somalilan Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac ayaa waraysi uu siiyey VOA da kaga hadlay sida ay guud ahaan doorashadu uga bilaabatay ugana socoto Somalilan. Waxa uu magaalada Hargeysa ugu warramay wariyahayaga Khadar Maxamed Cakulle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii goobuhu dee waxay furmeen wakhtigii sharcigu asteeyey oo ahayd 7da subaxnimo inay furmaan, 6dana ay yimaadaan shaqaalaha goobta oo ay saacaddaa iyagu hagaajistaan goobtooda iyo shaqadooda iyo kiyugooda iyo isu soo dhammaadkooda. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaan guud ahaan dalka oo dhan goobihii waxay furmeen wakhtigii loogu talagalay, codkuna wuxuu bilaabmay wakhtigii loogu talagalay, si nabada oo wanaaga oo ilbaxnimo leh oo wanaag leh oo dadnimo leh bay ku bilaabantay. Kiyuga laysku ixtiraamayey, codka laysku ixtiraamayey, waayeelka la ixtiraamayey, mudanka la siinayey jaaniska ay leeyihiin, hadday madax yihiin iyo hadday ma garanaysaa mas'uuliin yihiinba. Sidaa darteed Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa. Shacabka Somalilandna waa ku ammaanan yahay sida ay ugu soo diyaargaroobeen codka iyo sida nidaam kale ee ay runtii codkooda u dhiibteen. Waa si fiicanna waa loogu soo baxay. Waxaanu ognahay ilaa hadda in ay si wanaagsan u socdaan dhammaan goobuhu. Goobo yaryar oo kooban oo meelaha miyiga ahay already waa dhammaadeen, codkii loogu talagalayna waa la dhiibtay siduu u dhammaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa fiican.
Gudoomiye, waa markii ugu horreysay ee dad 1,200,000 ku dhow ay codkooda bixinayaan. Waa tiradii ugu badnayd ee codkooda dhiibata ama kaarka codbixinta sharciyan haysatay. Culays ma ahayd markaad eegtaan saaka xilligaynu kala?
Farsamo ahaan culays ma lahayn runtii, waana wanaagsanayd, diyaargarowgeeduna waa fiicnaa. Laakiin dee culays waxay ku haysay shacabkaa runtii u soo diyaargaroobay dee kayuga dheer galay. Anagu komishan ahaan dee waanu u diyaargarownay oo koobaha waanu jejebinay annagoo u turayna dadkayaga iyo shacabku inuu codkiisa dhiiban karo ama aan kayugu ku dheeraan. Goobuhu 450 bay ahaayeen average inta loo xadeeyey goob walba codbixiye inay ka codayso. Marka runtii waa dee lama dafiri karo culays shacabka Dee way ku leedahay 450 qof oo kiyuu galay, wakhti bay ku qaadanaysay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin dad samir leh oo ogol oo ma garanaysaa inay codeeyaan oo magacooda iyo dalkooda iyo maamuuskoodaba kor u qaadaan ayay runtii shacabku ahaayeen. Marka aad baan ugaga mahadnaqaynaa.
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, meelo badan baan Hargeysa maray ilaa iyo 7dii saaka, goobo khayriyaed oo dhow ilaa laba saddexa waxa ay dadka qaar tilmaamayeen in magacyada goobihii laga filayey dadka markay yimaadeen, matalan keebaa ku qoran, deedna qof Khadar laydhaa ama Khadre ayaa imanaya, inay waayayeen. Marka taa ka warran.
Waxay la tahay taas runtii ma badna, mana anagu mana hayno runtii wax sidaas qof dee la waayey, laakiin waxaa jirta system cusub baynu gallay oo runtii aan hore Somaliland loo geli jirin, oo arrin la yidhaaho goobedel iyo kaadhbedel ayaa dhacay. Marka dadkeennu had iyo jeer waxbay dee marmar iska hawl yaraystaanoo waxaa iska dhacday dad kaadharkoodii iyagoo aan qaadan 16kii haddana goobaha yimi oo yidhi kaarhkiiba iga lumaye halay bedelo. Marka dadkaa waxaa ku dhacday markii dambena kaarhkii markii la qaado waayey in dee kaarhka systemka laga saaro qaarkood, oo mar haddii qofku qaadan waayo liiska codaynta waa laga reebaa, ila cidima qaadana.
Marka dadkaa macnada waxa kumay jirin milyan iyo boqol iyo dhowr iyo lixdankii kun kumay
Kumay jirin. Waa dadkii markii hore aan hordhici ku soo saaray, markii kaarkoodii halka laga helayna waa laga saaray, iyaguna warqadii baa la siiyey kaar bedelka ahayd in kaarkii ka lumay. Marka arrintaasu dee afraad aada u yaroo aan badnayn ayaa gobollada ay kaga dhacday, waana dad runtii cilladda iyagu lahaa. Sababta waxaa weye qofkii markuu yidhi waa la rumaystay kaarkii uu iga lumay, shahaada la siiyey, kaarkiisiina commissionku yaalay, commissionkiina kaarkii uu hayay systemku ka saaray. Marka isdhaafkaas halkaas ka yimi qof dadka la waayay midhmidhka ahi waa dad majority ay sidaa ugu dhacday. Wixii kale ee farsamo yare cillada way jirtay xaqii meelo dhowr qof laga waayey, kuwaa markiiba waa la saxay. Markii ay noo timiba magacyadoodii waa la geliyey, systemkii baa dib loo eegay, magacyadoodii waa la saxay, wax aada u yarna way ahaay.
Guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Riiraac oo u waramayay Khadar Maxamed Cakule.
Haddaba ololaha doorashada ee Somaliland ka socday maalmihii dhowaa ayaa saameyn dhaqaale ku yeeshay ganacsiyada qaar. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Khadar Maxamed Cakulle.
Tan iyo markii si rasmi ah ay guddiga doorashooyinka ee Somaliland u fasaxeen ololaha tartanka doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, waxaa la dareemayay dhaqdhaqaaq ganacsiga suuqa ku soo kordhay iyo wax kala iibsiga oo meelo fara badan saamayn ku yeeshay kor u kaca. Tusaale ahaan, goobaha wax laga daabacdo ayaa cidhiidhi iyo suwaxan badan yeeshay, iyadoo kuyuu meelaha qaar loo gelaya amaba ay mashquul xoogi ka muuqanayeen shirkadaha wax daabaca oo ay ku dhowaad dhowr boqol oo murashax mar walba si joogta ah wax uga daabacanayeen. Mid ka mid a shirkadaha daabacaadda ee magaalada Hargeysa ayaa u sheegay VOA tareenkooda la xidhiidha rukaca ganacsigooda wax daabacaadda muddadii ololaha.
Hoose dhacaas dhaqaale ku yimiday labadaas sano ee ugu dambeeyey, waxaa isbedel ku sameeyey ama dib ganacsiga dhaqdhaqaaqi usoo nooleeyey ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland hadda ka qabsoomaya. Taasaa waxay keentay in dhaqdhaqaaq fara badan iyo wax iibsi fara badan ay ka dhex dhacdo guud ahaan Somaliland. Gaar ahaana wuxuu aada usii dhaqdhaqaaq u badan usii sameeyey shirkadaha daabacadaha oo in ku dhow 500 oo xildhibaan ay intii ololu socdeen ay si joogta wax uga daabacanayeen, taasoo aan odhan karno wax iibkoodu wuxuu runtii kor u kacay wax 200% noqonaya marka loo eego labadii sano ugu dambeysay.
Shirkadaha daabacaadda oo keliya maaha kuwa faa'iiday ama dhaqdhaqaaqooda wax kala iibsi ama ganacsi uu kor u kacay muddadii ololaha, balse meelo fara badan oo suuqyada magaalooyinka waaweyn iyo xataa tuulooyinka ayaa laga dareemayaa kor u kacaasi iyo xarakaadkan ay sababta u tahay murashaxiinta iyo ololaha tartanka doorashada wakiilada iyo deegaanka.
Marka la eego doorashadan isku sidkani, suuqa wax kala iibsiga lacag badan baa soo gashay, waxbaa la kala iibsanayaa. Dadku waxaad dareemaysaa xarakaad xooggan oo ka dhex dhacaya suuqa wax kala iibsiga, hadday tahay qaadka, hadday tahay qalabka wax lagu daabace, lagu boodhka lagu xayeysiinayo, shidaalada, kareeska gaadiidka, shaqaaleynta ardayda jaamacadaha hadda dhigata. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa wax u wanaagsan suuqa.
Laakiinse iyadoo sidaa tahay, suuqa xarakaadkaa iyo wanaaggaa uu maanta yahay ma ku sii jirayaa doorashada kadib? Taasi waxay noqonaysaa maya. Markay doorashadu dhammaato, suuqa waxaa la filan karaa inuu ku yimaado busaarad, busaaraddaasoo ah siduu maanta yahay inaanu haan doonin, oo dad badani xildhibaan kasta kharash fara badan buu gelaya, kharashkaasi suuqa uu ka istaagaya. Kole hadduu kharashkaasi suuqa ka istaago, suuqa wuxuu geli doonaa busaarad, laakiinse busaaraddaas waxay noqon doontaa miduu haddana ka soo kobto muddo.
6dii maalmood ee ugu dambeeyey ee tartanka ololaha doorashada uu soconayay ayaa si weyn waxaa looga dareemayay guud ahaanba Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn iyo goobaha kala duwan ee ganacsigaba dhaqdhaqaaq ganacsi. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Goordhow waxaa inoo soo socda qodobo kale, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida iyo Sahre Cabdi Axmed.
Codbixin ayaa ka dhaceysa Somaliland maanta oo Isniina, iyadoo dadku ay u dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka. Mas-uuliyiinta xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland ayaa saaka codadkooda dhiibta, iyadoo sidoo kaleetana la arkayay safaf dhaadheer oo ay dadweynaha ugu jiraan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Wariyaasha magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in codbixintu ay si habsamiya u socoto. In ka badan 1 malyan oo qof ayaa isdiiwaan gelisay si ay uga qayb qaataan codbixintan. Guddiga doorashadana waxa ay sheegeen inay jiraan in ka badan 2700 oo goobood oo codayntu ay ka socoto. Aqalka baarlamaanka ayaa ka kooban 82 xubnood, hase yeeshee waxaa u tartamaya 246 musharax. Doorashada baarlamaaniga ah ayaa ah tii labaad ee tan iyo sanadkii 2005-tii ka dhaceysa halkaasi. Sidoo kalena aqalka baarlamaanka oo ay ku jirto qof haween ah oo keli ah ayaa dadka xuquuqda u dooda ay doonayaan inay soo galaan intaasi in ka badan. Ilaa iyo 13 musharax oo dumar ah ayaa u tartamaya baarlamaanka. Sidoo kaleetana dadka xuquuqda u dooda ayaa u ololeynaya inay soo galaan aqalka wakiilo matala beelaha laga tirada badan yahay. Goobjoogayaal caalami ah ayaa ku sugan Somaliland, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 103 xubnood oo ka kala socda Yurub iyo Afrika. Somaliland ayaa sanadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aysan weli ictiraaf caalamiya helin. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa 20 sano kadib markii Somaliland ay hirgelisay nidaamka xisbiyada badan. Wadanka Iiraan iyo lixda quwadooda kaleetee dunida ayaa sameeyey horumar weyn oo laga gaaray wadahadaladii dib loogu soo celiyey halkoodii ee heshiiskii 2015-kii ee nucleerka Iiraan, balse waxyaabo muhiima ayaa u baahan in laysla meeldhigo. Sidaasi waxaa yiri afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Isniinta maanta. Iiraan iyo dhinacyada kaleeto ee quwadaha dunida ayaa waxa ay wadaan wadaxaajoodkooda tan iyo bishii Abriil, waxa uuna ka socdaa Vienna, waxayna ka wada shaqeynayaan tallaabooyin muhiim ah. Tahraan iyo Washington ayay tahay waajib inay u qaadaan cunaqabateynta iyo howlaha nucleerka ee Iiraan si buuxda ah si loogu noqdo, ayaa layiri, waxyaabihii uu dhigayay heshiiskii nucleerka Iiraan. Wadaxaajood kastoo ka dhaco Vienna ayaa noqon kara midka ugu dambeeya, waana inaan la degdegin. Waxaan sameynay horumar weyn, laakiinse waxyaabo muhiima ayaa weli noo dhiman, sidaasi waxaa yiri Siciid Khatibazad oo isagu ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu kaloo intaasi ku daray inaysan jirin wax caqabado ah oo heshiiska Vienna haysta kadib markii madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump uu ka tegay heshiiskaasi 3 sannadood ka hor, Iiraanna uu ku celiyey cunaqabateyn, ayaa Tahraan waxa ay dhistay keedka uraniumka yaryar si ay markaasi u naaxiso hubka nucleerka yaryar. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Washington ay kusoo noqonayso booskeeda heshiiskaasi haddii Tahraan ay dib ugu soo noqoto hogaansamidda shuruudihii ku saleysnaa kobcinta uraniumka ee loo marayay wadadii hub nuclear lagu abuuri lahaa.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaanna waa Voice of America, Washington. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka Ilayska VOA. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Elayska VOA-da ee toddobaadkan oo aan ku eegayno xukunkii dhowaan maxkamad ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay ku riday askari caddaana oo loo haystay dilka nin madow ah iyo waxaa xukunkaasi uu uga dhigan yahay bulshada laga tirada badan yahay ee madow oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Dacwad qaadista askarigan Chauvin oo socotay muddo 3 toddobaada, 45 markhaatina lagu dhagaystay, ma ahayn dacwad askari boolisa iyo qof uu dilay oo keliya ku saabsanayd ee waxay ahayd dacwad isha lagu wadahayay Maraykanka iyo dunida oo dhan. Aqalka Cad markii xukunka uu dhacay, madaxweynaha Maraykanka oo ay barbar taagnayd ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa xukunkaasi ugu yeeray tallaabo hore loo qaaday.
We have to listen. I can't breathe. I can't breathe. Those are George Floyd's last words. We can't let those words die with him.
Waxa uu yidhi Madaxweyne Joe Biden, "Waa inaannu dhegaysanaa. Ma neefsan karo, ma neefsan karo." Waxay ahaayeen ereyadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay George Floyd. Ma oggolaan karna, buu yidhi, in ereyada ay la dhintaan marxuumka. 20-kii bishii Abriil eeyna dhaaftay, markii uu xukunka dhacayay, dadkii dabaaldegyada ka dhigay jeedka magaalada Minneapolis waxaa ka mid ahaa Soomaali. Garyaqaan Amiin Haaruun oo ka mid ah sharciyaqaanada Soomaalida Maraykanka ayaa barnaamijka Elayska VOA-da uga warramay waxa uu xukunkaasi uga dhigan yahay dadka madow.
Runtii waxay uga dhigan tahay in badan oo ka mid ah in maaragtay ugu dambayn si cadaalad ah loo maxkamadeeyey. Waa markii u horreysay oo taariikhda gobolka Minnesota askari caddaana oo qof madow a dilay maxkamad loo soo saaro, xukunna loogu rido. Marka macnaha intii maxkamad la soo saaro in xukunkii lagu rido. Marka dad badan waxay uga dhigan tahay maaragtay runtii in finally codkoodii la maqlay oo la dhegaystay, cadaaladdana ay hadda u dhowdahay in go'aankii la gaaray uu ahaa mid cadaalad u dhow. Marka dad badan runtii dib way dejisay. Waxaa laga cabsi qabay banaanbaxyo inay magaalada gelgelaan rabshado wata, marka taasina way baaqatay.
Xukunka askarigan ku dhacay waxaa si weyn u soo dhoweeyey ururka u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka ee marka la soo gaabiyo la yidhaahdo CAIR. Hay'addan oo ka mid ah ururadii soo qabanqaabiyey banaanbaxyadii cadaaladdoonka ee dilka George Floyd ayaa xukunkan ku tilmaantay tallaabo hore loo qaaday. Jaylaani Xuseen waa agaasimaha hay'adda CAIR xafiiskeeda gobolka Minnesota.
Horta niho waxay ahayd farxad iyo runtii dad badan oo shacabka ka mid ah oo runtii filayey inay dhici karto in la sii daayo, laakiinse markii la xukumay runtii dareemay in aan aragnay cadaalad, inkasta oo loo malaynayo dad badani in uu keyskan sida dadka badanee ula socda iyo videoga laga duubay arrinkani ay runtii ay ahayd mid ma aragtay soo koobi karta dilkan foosha xun siduu u dhacay, oona runtii ayna dhici kareenba in askari sidan qofka u dila la xukumi waayo.
Muslim ahaan marka ururka muslimiintu doodee CAIR oo kale, Soomaali badanaa wadankan ku nool, dad badanoo laga tira badan yaho muslimiin aha, carabha ku jirto ayaa ku nool. Maxay uga dhigan tahay marka in xukun noocan uu dhaco? Sidee wax uga bedeli kartaa dareenkii hore ay u qabeen ee ku aadanaa cadaaladda iyo ciidamada booliska?
Horta runtii anagu hay'ad ahaan ama CAIR Minnesota oo dee degmadii degan runtii ay ka dhacday falkan dhibdan ka dhacday, waxaanu ka hayn ururadii ugu adkas yani ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay abaabulinta mudaharaadadii dhacay iyo runtii cadaalad raadinta aan ka qayb qaadanay, door weynna ka galnay. Waana ku faraxsannahay natiijadaas inay timid, innagoo weliba raadinayna inuu isbeddel ka imaada nidaamka ay hay'adaha nabad sugidda ku shaqeeyaan. Waxaan weliba dhihi karaa shacabka muslimiinta ah kala duwan runtii waxay aad iyo aad uga cabadaan oo ayna jirtaa dib gaar u ah dadka muslimiinta Maraykanka jegan, gaar ahaan markay noqoto laamaha amniga oo dhan, haddii ay noqoto marka airportka laga soo dego waddanka lagu soo laabto oo qolooyinka ka shaqeeya xuduudka oo kale, askarta ka shaqeeya xuduudka oo aada u dhibaan dadka muslimiinta, iyo xitaa hay'adda sirdoonka ama FBI da loo yaqaano, runtuna iyaduna aada u dhibta dadka muslimiinta, iyo kuwan booliiska ah iyaguna runtii ay muslimiintu dhib badan ka sheegtaan. Dilalka ay Sameynayaan ee hadda laga hadlayana ay ku jiraan dhalinyar muslimiina iyo gaar ahaan Soomaali xitaa, oo 6dii bilood ugu dambeysay xitaa la dilay inan la yidhaahdo Dolaal Ciid, waxaana ka horreeyey sanad horteedna inan kaloo yidhaahdo Isaaq Aadan. Marka runtii waxaan dhihi karaa dadkii farxadna way u tahay, laakiin dhibta hay-adahan ama laamahan amnigu ay ku hayaan mujtamaca dadka danyarta ah, si gaar ah dadka muslimiinta, wax jiro weeyaan oo hay-adda CAIR-ba lagu aasaasay inay wax ka qabato. Aanan rabno inaan markii mar haddii uu maaragtay guushan ay soo gashay in meel wax laga bilaabo ah, inkastoo weli aan dareemayno arrimahan kale ee muslimiinta dhib gaar u ah in weli waxba laga qaban.
Dhallinyarada Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa horay qaar ka mida waxay ku baxeen gacanta booliska, waxayna ka mid ahaayeen dadka sida weyn isha ugu hayay xukunkan Chauvin. Cabdiraxmaan Mukhtaar oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhallinyarada Soomaalida una shaqeeya maamulka magaalada Minneapolis ayaan weydiiyey sida xukunkan ay u arkeen dhallinyarada Soomaalida Maraykanka.
Waa mahadsantaha walaal, aad iyo aad ayaa umahadsantaha, waana su-aal muhiim ah. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada, waxay ahayd go'aan aad loogu farxay, aadna loo soo dhoweeyey, sababtoo ah dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadaha kala duwan ee iyagu laga tira badan yahay, madowga ugu horeeyaan, go'aan ay soo dhoweeyaan ayay ahayd. Sababtuna waxay tahay waa markii u horreysay askari, weliba gaar ahaan askari caddaan ah, jinsiyaddiisu caddaan tahay, qof madowga dilay, dembi lagu helay magaalada Minneapolis. Marar badan ayay aada u dhacday, marar badan ayay ciidanka booliiska magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka nawaaxiga dariska la ah ay dileen dad madow ah, ay dhalinyaro Soomaaliya ay ka mid yihiin ay ku jiraan. Wax dembiya oo lagu helay na ma aysan jirin. Marka in askarigan Derek Chauvin lagu helo dembiga la xiriira dilka uu geystay George Floyd waxay ahayd go'aan aad loogu farxay, aadna loo soo dhaweeyey.
Cabdiraxmaan Mukhtaar ayaa ka hadlaya xiriirka booliska iyo dhallinyarada Soomaalida.
Dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaalinimo keliya ma aha, waxay ka mid yihiin qoomiyadaha madowga ah. Annagu Soomaali ahaan haddaan nahay, annaga Soomaali isku aragna, laakiin ciidanka booliiska iyo dadka caddaanka dad madow ayay noo arkaan. Dhalinyaradana waa waxa keenay in inta badan nacaybka u qabaan ama colaadda ka dhexaysa ama xiriirka ka dhexeeya dhalinyarada iyo ciidanka booliiska uu aad u xun yahay marka loo barbar dhigo dadka waaweyn, sababtoo ah qaabka booliiska oo la dhaqmaan dhalinyarada wuu ka duwan yahay sida dadka waaweyn oo la dhaqmaan. Ciidanka booliiska, ama ha noqdaan kuwa Minneapolis ama magaalooyinka kale ha noqdaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay oola dhaqmaan sida ay oola dhaqmaan dhalinyarada madowga ah.
Cabdiraxmaan waxa uu qabaa in halgankii cadaaladoonka George Floyd uu guulaystay, laakiin dadaalkii ay ugu jireen helista cadaalad uusan weli dhoweyn.
Dilka George Floyd waxaa ka dhashay kacdoon iyo dadku inay cadaalad rasmiya ay George Floyd u raadiyaan iyo dhammaan dadka madowga ah ama jaaliyadaha laga tirada badan yahay ee madowga sida xaqdarrada ay u dilaan. Dadkii safka hore ku jiray ee kacdoonkaas ee iyagu har iyo habeen u taagnaana waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu dareensan culayska lagu hayo iyo xadgudubka lagu sameeyey, iyo dhalinyaro iyaga ka mid ah in ciidanka booliisku gacantooda ay ku toogteen kuna dileen. Marka aad ayaa loogu farxay inay cadaaladdaas ay timaado, laakiin Soomaalidu waxay dhihi jiraan far kama qodna faanoole, waa hal askari. Waxaa badan intaa askari intay dhalinyaro dileen ama rag madow ah ama dad madow ah, weli wax dembi aan lagu soo oogin. Maalintii Talaadada ahayd markii dembiga lagu helay Derek Chauvin askarigaas, Axaddii isla wiigaas wiil ayaa lagu dilay magaalo noo dhow oo Brooklyn Center la dhaho, Daunte Wright la dhaho. Intii ka dambeysay guud ahaan waddanka Maraykanka, Derek Chauvin intii dacwadda lagu helay dembiga, askarta dalka Maraykanka maalin walba waxay dilaan saddex qof ugu yaraan ayay toogtaan. Marka waxaan inta badanna waa dad madow u badan, rag madowna u badan, dhalinyaro madowna u badan. Marka waxaan waa wax soo noqnoqday ilaa laga helayo sinaan dhaba, ilaa laga helayo dadaalkan iyo ololahan wuu socon doonaa. Laakiin hase ahaatee kayskan laftigiisa ayaa guul ah, wuxuu noqonayaa kays ay isticmaalaan qareennada iyo dadka u doodaya dadka madow ee askarta u ilaayeen.
Dhammaan bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota oo ay Soomaalida ugu badan Maraykanka degan yihiin ayaa soo dhoweeyey xukunka, laakiin sida Cabdiraxmaan waxay qabaan in howshu aanay weli dhoweyn. Xaashi Shaafi waa agaasimaha hay-adda Somali Action Alliance oo u dhaqdhaqaaqda isdhexgalka bulshada kana faallooda arrimaha Maraykanka.
Boqolaal sano wax soo jiray, system soo jiray, in lagu bedelo bilooyin macquul maaha.
Laakiin waxaan rajaynaynaa oo rajo weyn ka leenahay inagoo qayb ka ah kacdoonadaas socda ee raadsanaya in dadka habdhaqanka booliiska wax looga bedeli lahaa sidii ay ula dhaqmaayeen dadka aan midabkooda cadeen, inaan qayb weyn ka nahay Soomaali ahaan, annagoo tiradeena oo yar tahay, laakiin waxaan ka mid nahay dadka kalarka ah. Waayo Soomaalida Maraykan ahaan waxay ka yihiin African Americanka qayb ahaan, tiro ahaan ka yihiin, ama dadka madow dadka lagu wada yiraahdo. Marka haddaan madow nahay, midabkaas madowga ka mid nahay. Haddaynu cadeyna dadka kalarka oon cadeen, dadka aan midabkooda cadeen baynu ka mid nahay. Marka kacdoonkeena ma aha keliya mid hadda ku eg, mid soo socday weeyaan. Haddana aan rajeynayna inaan guulo badan ka gaarno, laakiin hadda guusha soo hoyatay oo ninka xukunka lagu riday iyo kacdoonka abuurmayba waxaan filayaa inay soo dhoweyn doonto insha Allah. Waqti aan fogeynana aan arki doono inagoo nool in isbedel weyn uu ku yimaado habka ay booliiska oo la dhaqmaan dadyowga aan kalarkooda caddeyn.
In lagu helo Derek Chauvin dhammaan eedihii loo haystay ee dilka George Floyd ee dhacay bishii May ee sanadkii 2020-ka waxay u ahayd dadka madow ee Maraykanka ku nool iyo bulshooyinka laga tirada badan yahay oo ay Soomaalidu ku jirto rajo cusub oo meesha ka saaraysa in askari kasta oo xadgudub sharci darro ah geysta aanu ka weynayn sharciga. Waa kan mar kale garyaqaan Amiin Haaruun oo arrintaasi ka warramaya.
Runtii askari walba shaksi shaksi gooni waxay ugu tahay digniin in maaragtay haddii qofku uu maaragtay qof dilo ama uu ku dhaqaaqo wax maaragtay ka baxsan tababarkiisa iyo wuxuu sharcigu u ogol yahay, inaan la isaga haraynin, oo macnaha askarta gooni shaksi shaksi waxay ugu tahay digniin. Askari walbana taxadar dheeraad ayuu muujinaya. Sidoo kale waxay arrintani ay bilowday in maaragtay si guud looga hadlo in ciidamada booliska wax laga bedelo tababarkooda iyo qaabka ay u howlgalaan. Marka waxaa la arkayay maaragtay markii ay maxkamaddu socotay aad waxaa loogu dheeraaday qaabka booliiska loo tababaro iyo in booliiska loo tababaro sida militariga oo kale, taasna ay qayb weyn ka qaadanayso maaragtay in wax yaroo fudud oo basiid ah sida ganaax qof in la siiyo oo kale, tigid in la siiyo oo kale, in ay gaarayso heer qofkii askariga ah qorigi la soo baxo, iyadoo ay ku filaan lahayd keliya in qofkaas loo qoro tigidka, xataa hadduu qof meesha ka tago gurigiisa iyo adreska loogu diri karay. Marka waxay taasina furtay wadahadal iyo dood qaabka booliiska dalka Maraykanku ay u dhaqmaan. Departmentyo badan ama maaragtay talis badan oo booliis oo dalkan ka jira oo magaalooyin fara badan ka jira, waxay arrintan ay ku noqotay maaragtay in ay bal dib isu muraajaciyaan. Waxaa xusid mudan in xukunka askariga ka sokow magaaladii Minneapolis laga qaaday lacag aad u fara badan oo maaragtay dilkii magtii George Floyd ah. Marka magaalo walbana runtii waxay ka taxadaraysaa in ay yarayso dacwooyinka noocaas oo kale ah.
Arbacadii toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa xaakimka degmada Hennepin County Peter Cahill waxa uu sheegay hadal ka sii farxiyey dadkii u riyaaqsanaa in Chauvin dembiga lagu helay, kadib markii uu sheegay in marka la xukumayo Chauvin bisha Juun ee soo socota laga yaabo in lagu xukumo muddo xabsiyeed ka badan xeerka u yaala gobolka Minnesota. Garyaqaan Amiin Haaruun ayaan weydiiyey waxa uu noqon karo xukunka Chauvin.
Waxaa la qiyaasayaa adiga ugu yaraan 12 sano iyo bar meelaha in lagu xukumi karo dembiga lagu helay hadda. Waxaa intaa dheer oo ay codsanayaan xeerlaalintu ay codsatay in lagu daro shuruudo sii adkayn kara dembigaas oo afar ayaa jiray, kuwaas oo ay ka mid tahay in maaragtay ilmo yar oo aan qaan gaarin uu goobjoog ka ahaa dilka, in maaragtay dilku uu u dhacay si arxan darra oo naxariis la'aan ah dilku uu u dhacay, dilka oo ka dhacay meel maaragtay dadweynuhu ay wada arkayaan oo dadka dhexdooda ay ka dhacay oo kale. Marka factors noocaasa ayaa jiray oo maaragtay laga yaabo in ay kor usii qaado waxa loo yaqaan enhanceability, ama maaragtay in ay sanado dheeraada ku darto waqtiga hadda la qiyaasayo in lagu xukumi doono. Marka codsigaas sida uga jawaabo ayay ku xiran tahay, inta maaragtay factor uu ogolaadana way ku xiran tahay qaadigu, laakiin waxaan ogaan doonaa markii la isugu soo noqdo maalinka xukunka.
Toddobaadkii hore ayay ku buuxsantay sanad markii la dilay George Floyd. Mudanayaasha Koongareeska Maraykankuna weli kuma guulaysan inay meel mariyaan sharci isbeddel iyo dib u habayn ku samaynaya nidaamka booliska Maraykanka. Xagaagii lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale mudanayaasha Koongareesku ay ku guuldaraysteen inay heshiis ka gaaraan sharciga. Qoyska George Floyd ayaa ku jira dadka u ololeynaya dib u habayn booliska lagu sameeyo. Benjamin Crump waa qareenka qoyska Floyd. Waxa uu VOA-da u sheegay in qoysku ay doonayaan in wixii wiilkooda ku dhacay aysan mar dambe ku dhicin wiil madow.
Don't think that it has to be one against the other. It should be that.
Waxa uu yidhi Benjamin, u malayn mayno in dadaalka socdaa uu yahay mid cid gaara ka dhana. Dhammaanteen waxaannu doonaynaa booliska oo howshooda si hufan u qabsada. Waxaannu doonaynaa boolis daacada.
Waxaan doonaynaa waddan uu wiilka George Floyd la midka ah uu helayo fursad uu ku neefsado isagoo aan jilibka luqunta looga hayn.
We all want just policing where George Floyd will get an opportunity to take a breath without having a knee on his neck.
Sharcigan oo ka soo gudbay aqalka wakiilada ee Koongareeska ayaa waxa uu hadda dhaafi la'yahay oo uu horyaalaa aqalka Senadka. Waxa uu mamnuucayaa sharcigan in dadka loo beegsado ama lagu faquuqo midabkooda ama diintooda, gaar ahaan booliska, in la xakameeyo hubka milatari ee gacanta loo gelinayo ciidamada booliska ee heer gobol ama degmo. Waxa uu mamnuucayaa in qoorsagaaro ama xuurto ay adeegsadaan booliska Maraykanka. Waxaa kaloo uu fududaynayaa in dacwad lagu soo oogi karo xubnaha booliska ee dhaqan xumo ama xadgudub geysta, si kasta oo dhaqan xumadaasi ay ku dhacdo ulakac ama si taxadar darro ahba. Bisha Ogost ee soo socota ayaa sidoo kale la dhagaysan doonaa dacwadda askartii kale ee booliska ee shaqada looga eriyey dilkii George Floyd ee goobta falka uu ka dhacay ku sugnaa, iyagoo ku eedaysan inay gacan ka geysteen ama ay ku kaalmeeyeen Derek Chauvin dilka George Floyd. Inkastoo xukunka dhacdii lagu dilay George Floyd uusan ku koobnayn Maraykanka oo keliya oo laga dareemay dunida oo dhan, haddana waxaa jirta rajo la wadaago dunida oo dhan oo laga qabo in dilkiisa uu albaab u furo isbeddel astaan u noqon kara dariiqa dheer ee loo marayo cadaalad iyo sinaan. Intaa ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oan kusoo qaadanay xukunkii iyo dilkii askarigii Maraykanka caddaanka ahaa ee Derek Chauvin uu u geystay bishii May nin madow ah oo la oran jiray George Floyd gobolka Minnesota dalkan Maraykanka, iyo waxa uu uga dhigan yahay dadka madow oo ay Soomaalidu ku jirto. Inta aan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Colaad Xasan oo inala socodsiiyey barnaamijka Ilayska VOA.
Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii cayaaraha iyo Maxamuud Mascade.
Kuna wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Guud ahaanba barnaamijkeenna toddobaadkan waxaynu ku faaqidaynaa guushii Chelsea ee koobka horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee loo yaqaano Champions League. Waxay ugu wacanaa in Manchester City koobka loo saadaalinayay faraheeda lagala baxo iyo suurtagalnimada in macalin Guardiola uu soo iibsado weeraryahano buuxiye booskii Aguero baneeyey. Maalintii Sabtida ayaa ciyaarta kama dambaysta ee koobka Champions League waxaa fooda isku daray kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Waa markii saddexaad oo laba kooxood oo ka wada dhisan waddanka Ingiriiska ay isaga hor yimaadaan ciyaarta kama dambaysta ee koobka kooxaha Yurub. Manchester City ayay u ahayd markeedii koowaad oo ay koobkan ciyaartiisa kama dambaysta u soo baxdo, halka Chelsea ay koobkan hore hal mar ugu guulaysatay. Ciyaartan faynaalaha oo ahayd in lagu qabto magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa loo wareejiyey magaalada Porto ee waddanka Bortuqiiska kadib markii uu cudurka COVID-19 kusoo labakacleeyey waddanka Turkiga. Ciyaartan oo ahayd mid badi dadka ciyaaraha ka faallooda ay saadaalinayeen guusha Manchester City ayaa waxaa ka soo baxday natiijo tiri waa been saadaashii qubuurada ee ciyaartan. Manchester City ayaa koobkan looga qaaday 1 gool iyo waxba, kaasi oo Chelsea u suura geliyey inay taariikhda markeedii labaad hantiso koobkan kooxaha Yurub. Haddaba maxaa keenay in Chelsea oo banooniga inta badan laga haystay kulankii ay la yeelatay Manchester City inay haddana la timaado shax u suura gelisay inay koobka qaadato oo welibana ay abuurto fursado ka badan kuwii Manchester? Waxaa arrintaasi sharaxaya Cabdisaaq Diyeeshe oo ciyaaraha ka faallooda kuna sugan magaalada Seattle ee gobolka Washington.
Ciyaartoyda Chelsea waxay ciyaareen ciyaar ka duwan ciyaartii looga bartay. Ciyaaryahan walbana wuxuu u dhigmay laba ciyaaryahan. Waxaa taas sii dheer, waxay haystaan mucjisada qadka dhexa ee xilli ciyaareedkan, Kante ciyaaryahanka la yidhaahdo, oo runtii dakum daakum ka dhigay ama burburiyey qadkii dhexe ee Manchester City, taasoo Manchester City aan horey looga arag in saas loo gala. Waxaa kalento aan isdhihi kara waxaa suuro geliyey macalinka laylinayo oo runtii ahaa macalinkii laga qaaday sanadkii la tagay koobkaani, asigoo laylinaya PSG, waayo aragnimo ku filan iyo khibrad kaga filanna ka haysto Badiska ama guuldarrada xanuunkeeda ay leedahay marka aad joogtid oo kale Champions League final. Marka dhiiranaan badan iyo muxuu ahay kalsooni badan oo macalinka uu qabay iyo ciyaartooyda dardaaran badan uu siiyey iyo juhdiga ciyaaryahanadaas ay soo bandhigeen iyo doorka muxuu ahay filaanka ee ciyaaryahan Kante khadka dhexe uu ka qaatay oo isbiirsaday, waxay u suura gelisay Chelsea inay si fudud shalay gacanteeda ku dhigto UEFA Champions League ayna ka faramaroojiso kooxda Man City.
Guuldaradii soo gaartay Manchester City ma ahayn mid la sugayay, waxaase ilaa iyo iminka jawaab loo la'yahay halka laga qaniinay Man City. Ma loo awood sheegtay oo tabartoodii ayaa intaasi ahay, mise Guardiola ayaa u ilduufay Chelsea? Waa kan mar kale Diyeshe.
Waxaan dhihi karaa khidad xumo ka dhex dhacday Guardiola iyo tiimkiisa inay ugu wacan tahay, sababtoo ah Man City ciyaarta shalay ay soo bandhigtay ma ahayn ciyaartii loogu bartay. Tababarahan waxaa laga yaabaa inuu ciyaaray balaan ama gambal ah in uu ciyaarta saadaalinayay in laisla aadi doono 90 daqiiqo, taasoo aad mooday in ciyaaryahanadiisii la rabay inuu xilliga hore soo gashto uu dib u dhigtay, oo ugu horeeya burburyaha weyn ee khadka dhexa Fernandinho, oo su-aasha ugu weyn oo laisweydiinaya ay tahay sababta ugu fadhiisay ciyaaryahankaasi. Marka Manchester City waxaan dhihi karaa naqshad xumo xagga Guardiola ka timid iyo weeraryahano xumo oo haysta darteed isbiirsaday ayaa ugu wacan, iyo wax aysan filayn oo Chelsea ay kala kulantay. Sababahaas ayaa seejisay koobka ayaan dhihi karnaa.
Dad badan ayaa rumaysan in kooxda Manchester City ay dhibaato weyna ka haysatay dhinaca weerarka. Ninka ugu gooldhaliska badan kooxda ayaa waxa uu ahaa ciyaaryahan Gundogan oo dhaliyey 13 gool. Waana meesha ay ka imaanayso su-aasha macalin Guardiola ma soo iibsan doonaa weeraryahano sanadkii dhalin kara 20 gool iyo wax ka badan oo lagu tashan karo?
Runtii Guardiola waa ku tala jiriyaa, wuuna raadinayaa ciyaaryahano weerar ah inuu keensado, sababtoo ah Man City ma haysato weeraryahano hadda laisku hadlayn kara ama la dhihi kara kooxda way u horseedi karaan inay dhaliso goolal badan. Seasonkan waxay ciyaaryahanada ugu badan goolasheeda dhalinaya waxay ka imaanayeen qadka dhexa. Weeraryahanadeedii muxuu ahaa Sergio Aguero waa duquubay, waana kasii tegaya kooxda ugu salaameeyey, halka Gabriel Jesus uu yahay asigana ciyaaryahan aan aad kalsooni badan loogu qabin ama Guardiola uusan kalsooni badan ku qabin. Weeraryahanada la saadaalinayo ee isha ay ku haysa Man City oo Guardiola uu doonayana waxaa ugu horeeyo ciyaaryahanka Haaland la yidhahdo ee Borussia Dortmund uu ciyaaro, weeraryahanka mucjisada ah ee da'da yar, iyo Harry Kane oo ah khibradyahan xagga Premier League gooldhaliye fiican ka ah. Balse labada ciyaaryahan waxaan isleeyahay Guardiola wuxuu aad u danayn doonaa ciyaaryahanada da'da yar ayuu jecel yahay, oo misdhahaya ciyaaryahan duq ah oo Premier League ku daalay ayuu xilli ciyaareedkan kooxda keeni doonaa. Marka waa suuragal inay lacag badan dul dhigta Manchester City weeraryahan Haaland oo kooxda Borussia Dortmund weerar kugu ciyaara, ahne dhaliyo mucjiso ah oo goolasha si aan la filayn mar walba u dhaliyo.
Waxaan shaki ku jirin macalin Guardiola haddii uu keensado xidigaha Haaland ama Kane midkood in kooxdiisu aysan gooldhalis ka warwari doonin. Waxaanse cidina saadaalin karin in Manchester City ay fursadan mid la midihii soo mari doonto mar kale. Kooxda ka dhisan garoonka Itixaad ee magaalada Manchester ayaysanse dhib ku ahayn qarash garaynta lacag badan iyo keenista xidigo qaali ah. Hagaag dhegaystayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkanna intaa haynoo joogo. Tani kulan dambe waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Maxamuud Mascade.
Markaana dhegeystayaal, nala dhegeysta heestan dabacsan.
I love you aska bilaabma asalkiisa jaceylka ogaa, amoore waa ku abuurma, anna kaama aali kare.
Idaacadda galabnimo dhegaystayaal oo idinla socodsiinayeen Nuur Xasan Nuur iyo anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan waa naga intaa. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
أنك إلى معي أحدقاق وفيها.
I love you aska bilaabma asalkiisa jaceylka ogaa, amoore waa ku abuurma, anna kaama aali kare, uurkaadigu taali
أحلى أحبك أبو أحلى ناس أضائي أنك إلى معي أحدقاق وفيها.
Ajaajina.
أجاجا.
Ajaajina.
أجاجا.
Ila joog ilbahaa isaa ad markoo jaas iila dheel jahadaad iga qaadee u jalbooday aawada ajaajina.
أجاجا.
Ajaajina.
أجاجا.
Ila joog ilbahaa isaa ad.
Jahadaad iga qaaday